Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa mini, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidda, sujuudi baa diidda oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa? Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa layidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa, ilaahnimada sheeganayey, albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kawiyey. Faqaala Fircawn baa yaa wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma ninka albaabka garaacay? Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: ana, war aniga weeye, waa aniga, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteen. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay. Waay, saasuu leeyahy. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayana ma oga. Marxaba, haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen buu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqoteen. Fa qaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal, aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad og tahay, soo gal. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa mini, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidda, sujuudi baa diidda oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: bala, labadaanaba mid nin naga sii daran baan anu garanaya. Qaala wuxuu yidhi: man huwa? Fircoon wuxuu yidhi: oo waa kuwa ninka labadaana naga daran? Qaala wuxuu yidhi: alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeena. Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaan waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho alloo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray yuu xasday, markaas wuu xasday. Aya, ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, misaal baan ku siinayaa, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeedha hadda Ibliis bu wax kaluu kugu yeedha dala saaxiibto sharun buu kugu yeedhi, wax alla wixii sharoon ugu yeedhaba waa yani waa yaajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan wax i warso, i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baari iyaho aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run baad ka run sheegtaye, maanta wax i su'aalo, aye dan i warso maanta aan kuu yeelo. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Ibliisu, Ibliisow, ina lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita, halkaa saca ka dil. Nin dariskayga ahaa sac lehe, waa xaasida, fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca ka dil. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa quwata lii calaa daalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriidu, waxaan doonayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 sac adiga aan ku siiyo. Ayahay. Fa qaala wuxuu yidhi: laa uriidu, ma doonayo, ilaa halaakaha, ninkaa in sac laga dila ma ogiy, 100 sacaadna xataa ma qaadanayo. Bal fiiri xasadnimadiis. Ay ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya, ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkaan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan ka lahay buu. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leey Uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan, saasuu yidhi wey. Sidoo kale waxaa qiso dhacday baa la leeyahay imaamkii Abi Xaniifa, aye, imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, yaa qole yacni xasday oo cilmigiisii iyo hadde wanaaggiisii iyo yacni magacii uu dadka dhexdooda ku lahaa ayay xasdeen. Yacni qole xaasidiina waa xeelad bay u sameeyeen. Marka naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniife markuu masaajidka u soo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhaahdaa Abu Xaniifa ii soo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteydii i warsanayo ii soo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynaya. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Waade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii yaa halkan yani sakaraad ku ah guriga, yaa naftiibaa haysa, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkaygii baa sakaraad leeyahay, naagta halkan ay oysa halcalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya maninku sakaraada mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alla markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiro lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yani Abu Xaniifa ii soo dhacay, waa kan gurigaygiibu ku jiraa maarta. Labadoodiiba dhab baa la siiyeyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad taga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax uu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wataa, awaamirta Ilaahay baa bixiyey, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid, markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dida noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye, khayaano naloo madeegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Haa, sidaa miyaa dhacday? Haa. Wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo, xaaskayga u tagoo, u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay inaa aniga xabsiga ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay usoo warrantay, ayada unbaa soo socotay, usoo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo dayay xabsiga bas. Subaxii markuu waagu beriyo oo qoraxa soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo banaankaa lasoo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagan rabo bannaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhaahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa sodogii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, sooma? Marka hebel iigu yeera buri, waa sodogii. Subaxii markii meesha la imaaday ninkii baa loo yahay Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsigu ku jiraayo, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meesha lasoo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadha waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisii waay. Maxaa la samaynaya marka? Waay marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa, aawo naagta qoladana la weydiinaya, aawo naagtaa sheegayse, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soomaa? Lama yaqaano, tan unbaa la hayaa, naagta xalay xabsi baa labadoodii laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamkii raalli oo haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maha? Abu Xaniifa hadde wuxuu leeyahay waaye hadday ixasdaan oo day ixasdaan waaye marxaban. Waaye muxuu yidhi? Waaye in yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim. Waaye marxaban, qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu.
Hadday aniga i xasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadkii ehlu fadliga ahay oo dhan baa la xasday buu. Aya, fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamaata aksarunaa kaydan bimaa yajidu. Dadkii aniga iga horreeyay ehlu fadliga ahaa iyo anigaba Ilaahay wuxuu noo daa'imiyey buuhi waxa aan ku sugannahay oo nicmada ah. Kuwii annaga yacni naxasdaayeyna dee agtarkooda waxay u dhinteen buu yidhi xiqdi bay u dhammaadeen, xiqdi ayay u dhinteen waay. Marka xasad waa aad buu u xun yahay wey. Alxasadu akhbathu min kulli shay, wax la arkaba waa ka xun yahay.